Waxaan idin weydiiyey, horta marna ragga ma loo garaabay sida dumarka loogu garaabo? Ragga marna ma loo garaabay? Ujeedadaydu waxay tahay, aan ujeedo, lacag baad helaysaa, hadda waa naftaada keliya, suuqaad la gelaysaa, intay doontaba ha ahaato, nuh bay noqonaysaa, yacni meelay martay lama yaqaano. Waxaan ujeedadaydu ay tahay, haddaan idiin jilciyo, ragga gurigaa dhan mas-uulka ka ah, oo gurigaa kiradiisa, oo korontadiisa, oo biyihiisa, oo cuntadiisa, oo ciyaalka dharkoodii, oo islaanta dharkeedii, oo ciyaalka caafimaadkoodii, oo ciyaalka iskuulkoodii, yaa intaasoo dhan leh, oo isagii wuxuu u baahan yahay intaasoo dhan leh. Sabanka maanta la joogna wax walba cirka isku shareereen, saddexda nadar haddii lasoo qaado samada ay ku laalan tahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, marna ma loo garaabay? Marna ma loo garaabayo? Ma la yiri ragga Soomaaliyeed ama ragga maaragtay aabbayaasha Soomaaliyeed waa aad bay u dhiban yihiin, oo ma loo garaabay arrintaa? Ma looga garaabay? Marna ma looga garaabay? Wallaahi bilaa, naftaada maanta u fiirso. Haddaad suuqa gasho, $500 ama $1000 la gasho, meel ay martay iyo meelay aaday lama yaqaano. Adigoo aan faraxsanayn oo aan dharginna waa kasoo baxaysaa. Wallaahi culays bay hayaan. Ilaahay ha xafido meel kastoo ay joogaan. Aada iyo aad bay maaragtay culays u sidaan marka la eego guriga hooyada ay hayso, shaqada ay hayso iyo shaqada aabuhu hayo, raggu hayaan. Hadday sidaa saxdaa uga soo baxaan oo sidaa saxdaa ugu adeegayaan, wallaahi shaqa aad iyo aada u adag. Weliba dhinac tolkii baa ka sugaya iyo qaraabadii, hooyadiisaa sugaysa, walaashiisaa dhinac ka shaaftaynaysa, walaalkiisaa dhinac uga jeeda. Dee waa nin Ilaahay maaragtay ragga Soomaaliyeed ha xafido meel kastoo ay joogaan. Wallahi waa idiin garaabay, waa idiin garaabay, saa-id baan idinku garaabay.